Waxay ahayd 15 maalmood oo gilgishay caalamka Islaamka oo idil. Waxaa la qabsaday xaramkii, waxaa la bannaystay xurmadiisii, waxaana soo baxay nin isku sheegay inuu yahay mahdigii la sugayey. Salaadii subax kadib, 200 oo nin oo uu hogaaminayo nin la dhaho Juhaymaan ayaa xoog kula wareegay gacan ku haynta xaramkii oo idil, oo xilligaasi ay ku sugnaayeen ku dhowaad 50,000 oo qof. Wuxuu la wareegay codbaahiyihii masaajidka, wuxuuna shaaciyey inuu yahay mahdigii la sugayey, bilow cusubna uu u bilowday caalamka Islaamka. Dhacdo fajac iyo layaab ku noqotay qof walboo ku sugnaa xilligaasi xaramka gudihiisa, waxaana u bilowday 15 maalmood oo hardan iyo dagaal ah ka hor intuusan xaramku gacanta dib ugu soo noqon Sacuudiga. Haddaba maxaad ka og tahay daawada dhacdadan, si xaggee ku soo idlaatay? Muuqaalkeena maanta daawadayaal waxaynu ku falanqayn doonnaa dhacdadii 1979kii ka dhacday xaramka. Halkani waa Waaberi Miidiya, magacayguna waa Cabdiraxmaan Cumar. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ugu horeyn, intaynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin daawade, haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta nagu taxan, inaad sabskraib dhahdid janalkan. Sidoo kalena haddii uu ku qanciyo muuqaalkan, ha ilaawin inaad leeg saartid. Mahadsanid. Aan u galno muuqaalkeenna maanta. Taariikhdu waxay tilmaamaysay 20kii Nofembar sannadkii 1979kii, xilliguna waa salaad subax kadib, goobtuna waa xaramka. Nin ka mid ah dadkii salaada subax tukanayey ayaa si xoog ah ula wareegay codbaahiyihii xaramka, wuxuuna bilaabay khudbad uu ku sharxayo mahdigii uu ballan qaaday nebigu inuu soo bixi doono, kaasoo dhulka ku dabaqi doona cadaalad iyo amni. Wuxuuna sheegay in mahdigu uu maanta hortooda taagan yahay, yahayna nin uu farta ku fiiqay oo taagnaa garabkiisa, magaciisuna uu ahaa Maxamed binu Cabdilaahi al Qaxdaani. Nimankan xoogga kula wareegay codbaahiyeyaasha masaajidka waxay ka koobnaayeen 200 oo nin. Markii ay soo gelayeen masaajidka ma wadan wax hub ah, balse waxay ku soo qariyeen hubkooda naxashiyo ay wadeen oo ay ka soo dhigeen sida janaasooyin lagu tukanayo. Ninka ka dambeeyey fikraddanna wuxuu ahaa nin magaciisu uu ahaa Juhaymaan al Cutaybi. Juhaymaan iyo Maxamed al Qaxdaani waxay ka wada tirsanaayeen urur diimeed la odhan jiray Al-Salafiya Almuxtasiba, waxaana la yeegleelay sannadkii 1966dii, wuxuuna ahaa ururkan mid loo yeegleelay si uu u difaaco diinta iyo sunnada nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxayna aad uga soo horjeedeen isbeddelkii xilligaasi ka socday Sacuudiga ee ay kula jaanqaadayeen adduunka intiisa kale, maxaa yeelay xilliyadaasi waxay ahayd xilliyadii uu Sacuudigu dhaqaalaha fiican bilaabay inuu ka soo xereeyo shidaalka. Waxayna noqdeen dadkii Sacuudiyaanka ahaa kuwo bilaabay inay beddelaan dhaqamadii hore. Waxay bilaabeen iibsashada gawaadhida casriga ah, waxayna noqdeen goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan kuwo badanaa ragga iyo dumarku aysan si fiican u kala soconayn, taasoo caragelisay ururkan. Waxayna ahaayeen dadka ku abtirsada ururkan kuwo ka jooga dhaqamadan oo idil bannaanka, xooggana saara barashada Qur-aanka iyo axaadiistii nebiga, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxayna eedeyn jireen dowladdii Sacuudiga xilligaasi ka arriminaysay. Laakiin Juhaymaan xilligaasi wuxuu qorsheynayay arrin ka weyn eedayn oo aan saamayn doonin boqorradii Sacuudiga oo keliya, balse caalamka oo idil gilgili doonta. Juhaymaan ayaa bilaabay inuu boqolaal dhallinyaro ah tababaro, isagoo ku tababari jiray meel baadiye ah oo ka fog indhaha dadweynaha iyo maamulkii Sacuudigaba. Wuxuuna Juhaymaan u arkay nin ay saaxiiba ahaayeen oo la odhan jiray Maxamed binu Cabdilaahi inuu yahay mahdigii uu nebigu sii sheegay, isagoo ku qanciyey una sheegay in dhammaan sifooyinkii uu sheegay nebigu uu leeyahay, haba ugu horayso inuu xambaarsan yahay magaca nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maxamed ayaa ku qancay hadalka Juhaymaan, wuxuuna iska dhaadhiciyey inuu yahay mahdigii la ballan qaaday. Juhaymaanna wuxuu guursaday Maxamed walaashiisii weyneyd, waxaana sidaasi kusii kobcay isgarabsiga labada nin oo markan uu xiriir ka dhexeeyo marka laga yimaado yoolka ay u wada socdaan. Kadib salaadii subaxnimo 20kii Nofembar 1979kii ayay bilaabeen Juhaymaan iyo kooxdiisii fulinta qorshahoodii, waxayna shaaciyeen in Maxamed al Qaxdaani uu yahay mahdigii la sugayey. Hal mar waxaa isqabsaday xaramkii takbiir, waxayna bilaabeen raggii la socday Juhaymaan inay la mubaayacoodaan. Sidoo kalena waxay ka dhaadhiciyeen dadkii kale ee ku sugnaa xaramka inay la mubaayacoodaan, waxaana lagu qiyaasay in dadkii ku sugnaa xilligaasi xaramka ay gaarayeen 50 ilaa 100,000 oo qof. Waxaana bilowday islamarkiiba.
In raggii wehelinayey Juhaymaan iyo Maxamed al Qaxdaani ay dhufaysyo ka galaan khudbiyadii sare ee xaramka, waxayna xireen albaabadii masaajidka. Saacad gudaheedna wuxuu ahaa xaramka oo idil mid ka baxay gacantii dowladda Sacuudiga, ayna la wareegeen Juhaymaan iyo kooxdiisu. Horaantiiba markii ay dowladda Sacuudigu ku war heshay waxa ka socda gudaha xaramka, waxay moodeen inay tahay shaqaaqo yar, waxayna u soo direen laba gaari oo booliis ah si ay u soo indha-indheeyaan. Laakiin markii ay gawaadhidu meeshii soo gaareenba, waxay ku warheleen iyada oo rasaas aan kala joogsi lahayn ooda looga qaaday. Waana xilligan marka ay dowladdu fahantay baaxadda ay la-eg tahay musiibada ku habsatay xaramka, waxayna xoogga saareen inay ka qariyaan adduunka intiisa kale inta ay dib ula soo noqonayaan gacan ku haynta xaramka. Laakiin warbaahintii reer galbeedka, gaar ahaan warbaahinta Maraykanka, ayaa heshay xogta dhacdadan, taasoo markiiba faafisay, waxayna indhihii adduunku hal mar ku soo jeesteen Sacuudiga. Marka aan ka nimaadno dowladdii Sacuudiga, waxay ahaayeen Juhaymaan iyo raggiisu kuwo si gebi ahaana gacanta ugu dhigay xaramkii, waxayna si joogto ah uga baahinayeen codbaahiyaasha xaramka khudbado ay ugu yeerayaan ciidamadii Sacuudiga iyo dadweynihii ku sugnaa hareeraha xaramka inay soo raacaan Mahdiga, Ilaahayna u toobad keenaan. Maalintii labaad ee dhacdadan waxay garowsatay dowladdii Sacuudigu inuusan jirin xal aan ahayn dagaal si dib loogu soo celiyo xaramka. Laakiin sida aynu dhammaantiin wada ogsoonnahay, xaramku waa goob amni ah, mamnuucna ay tahay in dhiig lagu daadiyo, taasoo ka dhigtay dowladdii Sacuudiga mid dib ugu noqoto culimmadii si ay ugu fatwoodaan. Waxaana soo baxday fatwo bannaynaysa in lagu galo xoog xaramka, awoodna lagu soo afjaro go'doonkii ay geliyeen Juhaymaan iyo raggiisu. Waxaana fatwadan ku saxiixnaa 32 sheikh oo ka mid ah culimmadii ugu waaweyneed Sacuudiga, taasoo waddada u bannaysay dagaal ka dhex xurta fallaagadan xoogga ku qabsatay xaramka iyo dowladdii Sacuudiga. Waxaa bilowday dagaal, laakiin waxay ahaayeen kooxdan ku jirta xaramka kuwo si aad ah loo soo tababaray, waxaana ku adkaatay ciidamadii Sacuudiga inay ka awood roonaadaan. Waxaana sidoo kale jirtay in dhammaan khudbiyadii dhaadheeraa ee masaajidka ay dhufaysyo kaga jireen shiishiyahanno si gaar ah loo soo tababaray oo ku noqday ciidamadii bannaanka joogay laf dhuun gashay. Wuxuu 3 maalmood socdo dagaalku, Juhaymaan iyo fallaagadiisuna ay ku gacan sareeyaan dagaalka. Waxaa dhacday in maalintii shanaad ay ciidamadii Sacuudigu adeegsadaan helikobtar si ay u duqeeyaan khudbiyadii dhaadheeraa ee ay shiishiyahanadu ku jireen, waxayna awood u yeesheen inay ka saaraan khudbiyadii iyo barxaddii hore ee masaajidka, waxayna markan dib ugu gurteen Juhaymaan iyo raggiisii gudaha xaramka, iyagoo ka dhex dagaalamayey, fariisimana ka samaystay. Arrintani oo sii adkaysay dagaalka, waxayna ahaayeen labada daraf kuwo aan is awood dhaamin, dagaalkooduna uusan soo kordhin waxaan ahayn dil oo midna kan kale meesha uu ku jiro kama saari karayn. Arrintani oo keentay in Sacuudigu uu gurmad ka dalbado Faransiiska, waxayna u soo direen ciidamo gaar ah si ay garab u siiyaan ciidamadii Sacuudiga, waxayna ciidamadii ku soo degeen hudheel ku yaala Daa'if oo ku dhowaad 120 kilomitir u jirta magaalada Maka, maadaama Maka ay mamnuuc ka yihiin geliddeeda dadka aan Islaamka ahayn. Waxayna ahaayeen ciidamadan kuwo muddo isbuuc ah tababarayay ciidamo ka mid ah ciidamada Sacuudiga oo ay barayeen sida loo adeegsado gaaska dadka suuxiya iyo goobaha ay ku xirayaan. Kadib isbuucaasi waxay u jihaysteen ciidamadani xaramka, iyagoo qarxiyey goobo ka mid ah, kadibna ku sii daayey gaaskan. Arrintani oo keentay inuu isdhiibo caqligii soo abaabulay dhacdadan ee Juhaymaan iyo tiro ka mid ah fallagadaasi. Wuxuuna xaramku 15 maalmood kadib dib ugu soo noqday gacantii Sacuudiga, kadib maalmo madow oo murugo ku reebtay caalamka Islaamka oo idil. Ninkii sheeganayay inuu ahaa Mahdigiina wuxuu ku dhintay goobtaasi. Sidoo kale waxaa dhintay intii uu dagaalku socday 117 dagaalyahan oo ka mida fallagadaasi, halka ciidamadii Sacuudigana ay ka dhinteen ku dhowaad 200 oo askari, tobaneeyo kalena way ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxay tobanaan ka dhinteen dadkii ku sugnaa xaramka ee xujaajta ahaa, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen. Bil kadib waxaa la deldelay 63 qof oo ugu horeeyay Juhaymaan, laakiin afkaartii Juhaymaan ayaa sabab u ahayd in Sacuudigu uu dib uga noqdo xaaladdii uu ku sugnaa xilligaasi, maxaa yeelay waxyaabihii ay diidanaayeen waxaa ugu horeeyey in dumarku ay ka soo muuqdaan tiifiyada iyaga oo wartebinaya. Waxaana la sheegaa in wixii xilligaasi ka dambeeyey ay joogsameen inay gabdhuhu wareeyayaal noqdaan. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday in dumarku ay gawaadhida kaxeeyaan iyo in shaneemooyin laga furo Sacuudiga. Wuxuuna ahaa Sacuudigu mid ku jira xaalkaasi ilaa uu yimid Maxamed binu Salmaan oo sheegay maruu ka hadlayey himiladiisa in Sacuudigu wixii ka horeeyey 1979-kii ay ahayd dal u dhaqma sida ay u dhaqmaan dalalka kale ee Khaliijku, haatanna uu doonayo inay ku noqdaan sidoodii hore.
السعودية لم تكن كذلك قبل 79.
فنحن لم نكون بالشكل هذا في السابق، نحن فقط نعود إلى ما كنا عليه.
Intaasi ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta, daawadayaal. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aadan weli nagu soo biirinna, fadlan taabo subscribe oo ka mid noqo bahweynta ku bahowday bartan Waaberi Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.